Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Nuur Muuse, Gaashaanle Sare Maxamuud Nuur Muuse. Waxaan ahay aniga iyo labada korneyl oo Idris eg macallimiintii ka soo saartay ciidanka 50-ka nina 7 casho tababarka baraysay. Tababarka aanu baraynay ma ahayn ilaalinta cashuuraha qura. Marka hore waxaan caddaynayaa ciidanka ama tilmaan saxaya ciidanka. Marka la sheegayo magaciisa waxaa la yidhahdaa ciidanka booliiska ilaalinta cashuuraha. Marka hore waa boliis, markaa kadib bay boliis waxay noqdaan farac booliiska leexatado ilaalinta cashuuraha la yidhaahdo, la shaqaysa maaliyad, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, dowlad, wasaaradda dowladda hoose. Cid kasta oo cashuur dowladeed qaadaysa way la shaqeeyaan, way ilaaliyaan. Cid kasta oo cashuur dowladeed qaadaysa bay ku ilaaliyaan cashuurta dowladda. Dadka ay ilaalinayaan waa labo: waa ganacsadaha oo inuu cashuur dowladeed la baxsado laga ilaalinayo, iyo cashuur qaadaha ama maaliyadda ama dowladda hoose ah ama ganacsadaha, ganacsatada ah oo cashuurtan oo qofkan ka qaadayaan inay sidii loo qaaday dowladda u xerooto ay ku khasban yihiin inay ilaaliyaan. Iyagu cashuur ma gacanta kuma dhigaan lacag. Jiwanka la soo gooyo sixiddiisa oo maaliyaddu soo goyso sixiddiisa inuu yahay jiwankii buuggii markaa socday ee lambarkaa sidaska lahaa inuu yahay way saxayaan oo way ilaalinayaan. Gaariga wax la cashuuray ama ganacsiga la cashuuray inuu yahay ka jiwanka loo gooyey, nooca loo gooyay inuu yahayna way ilaalinayaan. In lacagtu saxanto, qiimihii lagu lahaa inay qaadeenna way ilaalinayaan, ilaa iyo inta lacagtaasu bagga ku xiranayso ama meesha ugu dambaysee ay ku xiranayso. Hadda akoono iyo de waxbaaba loo sameeyaa. Inta ay meesha u dambaysay ku xiranayso, cidda ilaalinta lacagta mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay waa ciidanka tiribataariyada ee booliiska. Maasha Allah, waxaan baraynay ciidanka 7 casho baan wax baraynay. Sharciga ilaalinta cashuuraha 7 casho laguma dhammayn karo. Waa buugaag waaweyn baa ku qoran, iyagaan uga akhriyaynay. Waxaan teerigaraynay inta muhimka ah ee aan ararta iyo dekedaha iyo diyaaradaha iyo inta aanay ku jirin ee muhimka ee haddeer meesheenna ka dhaqangeli kartaa inaanu u soo qaadqaadno, intaa barno. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha, waxaa ka mid ah gaari baa isa soo taagay, ganacsiguu sidaa, xafiiska maaliyadduu tegayaa, askartii halkan ii joogtaa, warqad buu u soo goynayaa ninkaasu, isagana waa loo eegeegayaa, shaqaalaa u eegaya, warqad baa loo soo geynayaa. Wuxuu la imanayaa askarigii meesha taagnaa, askartii wuxuu hubinayaa horta waxaan gaariga laga cashuuray waxa saaran ma yihi. Waa dhici kartaa gaarigoo bariis sida, gaarigoo sida bagaash nooc walba leh oo qaali ah, cashuurtiisu qaali tahay, in bariis loo soo cashuuro baa wax dhici karaa. Horta waxaan la soo cashuuray ma yihiin waxa gaariga saaran? Kow, buugga loo gooyey oo warqadda laga gooyey ka soconayay ma yahay, mise waa midaan weli la gaadhinba? Hadduu doono buu ka soo gooyey ninkan maaliyadda ah. Waa nooc farsamada la shaqeeyo. Waxaanaan ka hadlayaa waa wax soo maray oo anigu waa ka shaqaystay tributaria. Marka waxaan waa wax soo maray. Buuggii ma yahay socday? Labo, qiimaha baabuurka waxa saaran, tirada saaran iyo tirada la cashuuray ma isleeyihin? Hadday u soo baxdo, example, laba kiisho raashin, 200 oo kiisho raashin uu siiyey, 100 baa loo soo cashuuray. Wuxuu leeyahay ciidankiisii buu leeyahay: "Dejiya waxa gaadhaysa, dhulka soo dhiga." Xamaalin wasaaraddu qarashkooda bixiso baa taagtaagan, ciidankuna waa gacan siinaya. Warqad buu dib ugu celinayaa, wuxuu leeyahay: "Adee dib cashuur ku soo samey, ma saxna cashuurtan." Wiilkii maaliyaddaa lagu celinaya. Kow, haddiiba uu aanu lahayn waxa uu cashuuray waxa gaariga saaran, wuu kansalaya warqadaba, iskutaab buu faraya. Laakiin hadduu qiimihii ka dhimay, dib baa loogu celinayaa, dib cashuur buu kusoo dhifanayaa, lifaaq buu kusoo waxa ku dhiman oo marka dambe dib cashuurka u sameeyey buu kusoo lifaaqayaa yaa tii hore, waana ku muujinayaa inuu dib cashuur taasu tahay. Warqadaha ka gudbaya Ilaa iskontarka ama madaxa dakhliga meeshaa joogaa ee booliiska turbataayada ilaa uu dusha ka saxeexo, gaarigaa lama sii daynayo. Askarigii waardiyaha birtahay ma sii daynayo. Waxyaabaha aanu barray bay ka mid ahayd cashuurta. Intii aanu isniri fahamka kooban bay ku fahmi karaan ama aan qodoba kusoo koobi karin, waanu barnay oo way hayaan. Waxaanu kaloo barnay oo lagama maarmaan, ciidankan waa boliis. Ninka booliiskii laan kasta uu ka shaqeeyo, taraafika waa boliis, turbataria waa boliis, CID waa boliis, saldhigyadu waa boliis. Ninka booliiska laan kasta uu ka shaqeeyo waxaa ku waajiban meesha uu joogo amnigeeda inuu ka shaqeeyo. Bacdama ay kastamkii joogaan, inay baabuurta baadhaan, ina ka hubiyaan cadowga waxayna yeelaya, hadduu qarax yahay, hadduu xashiishad yahay, hadduu khamri yahay, inay baadhaan oo ina ka hubiyaan waa waajib lagu leeyahay, aanuna barnay una sheegnay. Lacagta isagaa aad ka qaadaysid, isagaa iskale, si uu kuugu istareexo ama kuugu sahlo soo dhoweyn iyo walaale iyo marxaba inaad kula dhaqanto.